Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamay dhammaantiinba. Dadka qaaliga ah ee had iyo jeer aanu talada wadaagno, waxna aanu sheego waxna ii sheega, aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu dooneynaa waxa marka qofka wax soo celceliyaan waxaweyaan waxbuu tabanayaa. Marka dadka Somalilanderkee wax tabanaya ayuun baan ka mid ahay. Waxaan doonayay in fariimo badan baa iisoo dirteen, fiidiyoyo badan baa iisoo dirteen oo waxyaabo badanoo dalka wanaagiisa iyo xumaantiisa labadaba sheegaya ayaa iisoo dirteen. Waxaan jecelahay inaan waxaad iisoo dirteen ee ah fariimaha ma wada akhrii karo, laakiin inta ugu badan maxay hayday siday yihiin aan aynu u yara dul istaagno. Waxa weeyaan Somaliland waxa weeyaan dalaynu leenahay, dalaynu wada leenahay, dal inagu qaaliya oo aynu jecel lahay inaynu cid wal oo colaadi haysataba ay sidaynu inagu u badbaadnay Ilaahay u badbaadiyo, aynu aada u jecel lahay, oo wax badani inaga galeen oo naf iyo maalba leh inaga galeen. Ma kama xumin oo ma doonayno inaanu dalku horumar gaadhin. Waanu jecel lahay dalku inuu horumar gaadho, in madaxda awoodda loo siiyey ay maxay hayday dalka horumar gaadhsiiyaana waa waxaynu awoodda u siinay ee aynu nidhi ee loo dhaariyey ee aynu u dooranay ee waktiga iyo maxay haydayeen maalka iyo wax waliba inagaga baxeen si dalkeenu u jiro kala dambeynna u yeesho. Waa waxaynu Somalilander ku nahay, waa waxaynu heshiiska ku nahay, waa waxaynu maxay haydayeen isugu soo joogsanayno dadka iskaga garanayno weeyaan. Maxay haydayeen qof ma necbaan kartid, waayo haddaad necab tahay dee adigunbaa dhiban, waayo qofku kumaba ogaba. Xukuumadna ma necbaan kartid, shicibna ma necbaan kartid, dad goostay waxoodii oo hagaajistayna ma necbaan kartid. Waxa weeyaan adigunbay dhib kugu tahay. Haddaba maanta waxaan doonayay inay xukuumaddeenu ina fahanto, inoo fahanto inaynaan ahayn dad wax burburinaya, wax baabi'inaya oo taladii ay maanta saarteen kasoo horjeeda. Wax walba waxa weeyaan sidaa aad idinkuba maxay haydayeen markaad doonaysaan ad wax baarlamanka marisaan aad dadka u muquuninaysaan, ayaa anaguna muwaadiniin baanu naho. Markaanu ka cadhoonno waxaanu aragno aanu maxay hayday aanu deg deg uga hadalnaa oo aanaan doonaynin inaanu godob ku galo, oo aanaan doonaynin inaanu dalkayaga ku baabino, oo aanaan doonaynin inaanu jaarkayaga iyo dadka nala degan ee dunida kale wax ku yeelo. Marka waxaan doonayaa, waxaad tidhaahdeen Berbera, waxaynu doonaynaa in dalkeenu wanaagsanaado, in baayac mushtarigu inagu soo xidhaan, in maxay haydayeen dhallinyaradeenu shaqo hesho, inay tahriibka ka badbaadaan. Waxaanu doonaynaa in dekadii Berbera loo saxeexo Carab, loo saxeexo. Horta dib ugu noqoo, Carabi waataynu ognahay. Waxaweyn colaadu ma fiicna, laakiin oo inaad dad colaadsataa ma fiicna, laakiin Carabi tii shalay toole aan maxay hayday wanaaggeena iyo jiritaankeenna iyo xataa nolosheenna aynu nool nahay midnaba aan doonayn weeyaan. Shalayba ugu dambeysay oo wataa Sacuudigu inaga xidhay maxay haydayaan adhigii yaraa ee reer miyigeena iyo dadkeenu Wixii keliyaynu lahayn waa kuwa inaga xidhay Sacuudigu. Marka waxa weeyaan, maxaa maanta waktigan xaadirka aynu taaganay, 25 sano aynu jirnay, ilan intaasoo madaxweyne oo maxay hayday Somalilandara oo Somaliland wada jecel oo nin weliba hankiisa halkuu doonaya inuu gaadhsiiyo ayaa soo maray. Ilaan jaaniskani muu soo mari waayinoo intaasoo maxay hayday wadan baa u yimid oo doonayay dekedaa Berbera. Maxaa loo saxeexi waay? Horta ma isweydiisan? Iminka waa saxeexdeen, waxaad tiraahdeen Berbera Corridor baa ku jira. Waad aragteen Facebooka pageka waa lasoo dhigay. Marka waxaynu doonaynaa inaynu dalkani wuxuu heerkaa kusoo gaadhay kala dambeyn, wada tashi, maxay ahayd, isu dulqaadasho, wax wada wadaag ayuu dalkani heerkaa kusoo gaadhay. Laakiin jujuub dalkani heerkan kuma soo gaadhin. Siyaad Barre oo ugu awood badnaa oo ciidanku haystay iyo wuxuu haystay aada ogeydeen ayaa dadkan jujuubi waayey oo dalkan iyo dadkan jujuubi waayey. Ma fahanteen? Marka waxaynu doonaynaa bal inaanu wax idinla saxnee oo maba xumayn dalka wax lagu soo kordhiye. Maxay haydayaan? Waxaa jirta taariikhda markaad dib ugu noqoto, waxaa jirta wadamo ay wax ka dhexeeyaan sida Masar iyo Etoobiya oon waxba inagu seeganayn. Masar iyo Suudaan waa dad Caraba. Dadka Carabtiina waad ogtihiin, cid walba way iska xigaan, ama hoos waxay isugu sheegaan ama kor waxay isugu sheegaan. Inagu Carabta dee sidaan xasuusto anigu, Cumar Carte Qaalib bay nagu daray waqti aan fogeynba. Carab maynaan ahayn, dad Afrikaano Muslina baynu ahayn. Waxaa ka dhexeeya wax soo gaamuray, colaad iyaga ka dhexaysaa jirta, colaadaasoo ku ekan, maxay ahayday, halkan webiga ah ee ay isku haystaan Etoobiya iyo maxay haydayaan Masaaridu. Marka waxaad ogaataa halkii ay usoo mari jireena Suudaan imika waa tanoo waa la xidha, oo Suudaantii waxay noqotay dee Suudaantan koonfureed, sidaan jecelahay haddaanan qaldanayn, ee la siiyey xorriyadda la siiyey. Meelay usoo maraan maanta markaa Etoobiya ma jirto. Marka maxaa la doonayaa? Waxa weeyaan, war ibni aadanku way iscolaadsadaan, dad dhagar kala galay baa xataa iscafiya iyagoon maxay haydayaan isdilin. Anigu waxaan qabaa Sahre ahaan iyo maxay hayday fariimaha inta badan ee dadku iisoo direen, inaynu Etoobiya, haddaynu nahay Somaliland, inaynu Etoobiya godob ka gelayno. Godobta aynu ka gelaynaa maxay tahay? Maaha inaynu nidhaahno uun Itoobiyaanku way ina necab yihiin, Itoobiyaanku waa sidan. Itoobiyaanka iyo reserve area way heshiiyeen, iyagaa heshiiyey, dadkii degaankaas ayaa heshiiyey, waxay doonaanba ha ku qabaan. Mar hadday iyagu heshiiyeen, dee innaga hawsheenna inoo taalla waxa weeyaan, haddaynu Somaliland nahay, jaar wanaag, wax wada qabsi, heshiis iyo walaaltinimo ayaa inoo taalla. Laakiin haddaynu nidhaahno waynu dadkaa waanu necabnahay uun, dee waxa weeyaan inaguna meel gaari mayno, jaarkeennina waa laynagu diraya. Waayo anigu maalin horaan ka hadlay Etoobiya, iyadoo nin muslina oo ila kalara oo ila calana oo ila ciida oo ila dara oo ila dhiiga oo ila afa oo Soomaali ila sheegta, hadda eegada magaca Soomaali ila sheegta, uu dalkaygii iyo maxay haydeen dadkiisii iyo hantidiisii iyo wixiisii oo dhan uu baabi'iyey, uu dhulka dhigay, ayay Etoobiya albaabada inoo furtay, wayna caawisay, wayna soo dhaweysay. Maaha inaan cid ku xumaynayo, laakiin sida ay runtu tahay ayaan sheegayaa. Waxaana la hadlaya dadka reer Somaliland, anuu reer Soomaaliya lama hadlaya caawa, raalliga ahaada.
Waxa weeyaan, haddii aad dhegeysan kartaana dhegeysta, hadday dhaguhu idin xanuunayaanna, maxay haydayaan, iska xidha oo iskaga baxa. Sahra Halgan ba iska block gareeya. Aniga magacayga Sahra Halgan baa la yidhaa, ma fahanteen? Wax dhiboo maanta annaga Itoobiyana dhex yaallo xumaani ma jirto. Waxaanu annagu xumaan u gashanaana ma jirto. Waxa weeyaan, wax walba in la saxo ayaa la rabaa. Qalad waliba siduu yahay in laga qaado oo wanaag loo bedelaa la rabaa. Haddii xukuumadeedii Berbera shalay saxeexday, dekadii saxeexday, oy tidhi waar shaqaynu abuuraynaa, waxbaynu samaynaynaa, wanaag baynu samaynaynaa, oo waayahay la yidhi, dee waxa laga sugayay taasaa laga sugayay. Laakiin maalin dhaweyd, 4 cisho ka hor, maalintii la ansixinayey, maalintii ku horreysayna hadiyana, maalintii laftigeeda, wasiirka arrimaha guduhu wuxuu yidhi: wax dawaad la wada socotaan, wax saxeexa oonu saxeexin, waxaanu saxeexnay ma jirta, buu yidhi. Waxa ku xigay Maxamuud Xaashi oo wasiirka, maxay haydayeen, ah madaxtooyada. Maxamuud wuxuu yidhi: waxaanu annagu nahay sunuud iyo shuhuud baa laysku haystaa. Anu waxyaabaha qaar baan inaan muslim nahay oon Ilaahay ka boqo oon dadkiisa nabadgeliyo oo aan, maxay hayday, ixtiraamo diintayda iyo waxaas waxaan waa, laakiin dadkan la kala qaybinaya ee, maxay hayday, diinta lagu kala qaybinayo maalintii dhaweyd bay ahayd. Uu yidhi: annagu kuwaasaanu nahay, kuwaasaanu ku biirnay, kuwaasi waxay aaminsan yihiin baanu aaminsannahay, waananu isdifaaci karnaa. Nina afkiisa lagama xaalsiiyo. Safiirka Somaliland u fadhiya, maxay haydayeen, Imaaraadka waxaa wareystay Ilig, wariye Ilig baa wareystay. Su-aal buu weydiiyey. Wuxuu yidhi, wuxuu ugu jawaabay: $1 haddaad tiraahdo, $1 haddaad tiraahdo, kagamanan karay dekada Berbera. Waxna waa waxaasaa lalahaa, waxna waa wixii ay madaxdeena qaranka ee aynu xilka saaranay ee madaxweynuhu u igmaday inay dadka iyo dalka u adeegaan. I don't know in la dhaariyey, I hope in la dhaariyey baan rajaynayaa, because madaxweynaha dee dhaartiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka waynu arkayna. In la dhaariyey ayaan rajaynayaa. Ayuu wuxuu yidhi: one penny, mashruucyo yaryar bay noo sameynayaan oo noo fulinayaan, laakiin kamabaanaan karaynba saldhigga militariga, ayay yidhaahdeen. Maxay haydayeen? Marka aniga waxyaabihii aad ii soo dirteen waxaa ka mid ahaa: bal waxaad weydiisaa xukuumadda, weydiisaa, maynaan ogeyn tan bilaa lacagta ah intee ku karayseen, lacag maxaa ka qaadanaysaa, maxaa berri toole haddii waxay nagu dhacaan? Waa su-aalahaad soo weydiiseen, mayna difaacayaan? Dalaan la aqoonsan baynu nahay. Maxay haydayeen? Haddii ay iyagu inaba qabsadaan ka warrama. Carabi waata diidan in Somaliland gooni isu taagtay, hortaagan ee Soomaaliya dabada kasoo wada. Ma fahantay? Carabi markaa Soomaaliyada dabada kasoo wadoole noo saxeex eh, miyay ina wada saxeexanayaano? Inagoo nool ayaynu saxeexanahay? Su-aalahaasaa meesha kusoo qorteen. Haddaba waa taa xukuumaddii way i maqlaysaa, way i dhegaysanaysaa. Hadalkaygu inuu idin dhibana maaha. Anuu dalkaygaan jecelahay, dadkaygaan jecelahay, xumaaniga ma aha. Waxa weeyaan, waxaan qofka kale bini aadanka idiin soo gudbin karayn ayaan idiin soo gudbinayaa. Maaha inaan idinku xumaynayo. Waxa weeyaan, haddaan maanta idhaahdo aan Siilaanyo u tagnoon la hadalo, intaasoo kaabadood, intaasoo askari maxaa looga ilaalinaya? Maxaa cadow maanta Somaliland dhexdeeda kaga soo duulayaa ma jirto. Ayaa jooga, kaabadahaasaa la dhigay. Waxaan, maxay haydayaan, ma maqli jirteen berigii hore waxay odhan jireen askartoodu: istaag, demi nalka, ka gudaha daar, daaqada ha furin, hana soo degin, adna haydilin, adna ha isdilin. Xunyo xun ku dhalay ayay ahayd. Marka markaan anigu arko madaxtooyada iyo xafiisyada iyo buraha biraha ku gadaamanayo, waxaan idhaahdaa maba tagaba, damiirkaygu ima siiyaba inaan galo. Iyadoy tahay, maxay haydayeen, inaan xafiis dee tagoon danka yeeshoon Somalilander ahay.
Waxyaabaha aad iisoo waxaa iisoo dirteen video. Horta anigu videoyada raalliga ahaada ma soo gelinayo. Waxaad iisoo dirteen videoyada aad iisoo dirteen waxaa kamid ahaa videoyo aad madaxda qaranka ee Somaliland nin waliba wuxuu haysan jiray iyo nin waliba wuxuu maanta hanti leeyahay iyo intuu ku iibsaday ayaad iisoo dirteen. Anuu soo gelin maayo because waa lagu kala guuraya haddaan taa soo geliyo. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaydaan sooba gelinba, waayo maxay haydayaan dadkiioo baahan oo qaxay oo maxay haydayaan xoolihii ka dhammaadeen oo maxay haydayaan aan biyo iyo baatoona haysan oo iyaga naftoodii khatar ku jirto ayaa maxay haydayaan meelaha qaar lacag kheyral caadiya laga kala siisanaya. Maan ogeyn oo lamaan socon, laakiin waxyaabaha badanaad iisoo dirtaan wallaahi wayga nixiyaan. Ma dhayalsado, waan akhriyaa fariimihiina, inta badan waan akhriyaa. Wixii maxay haydayaan aad iisoo qortaana inta mi awal waxaan odhan jiray waxa weeyaan looma baahna, laakiin fikirkiinu wuxuu igu dhaliyey inaan idiin maxay haydayaan lifekan soo galo oo noo hiiliyey oonaan u tegayn website iyo TV iyo meel toona ee wixii dareenka muwaadinimo aan halkan kasoo gudbinayno. Fideoyada aad ii soo gudbiseen waxaa ka mid ah ninaan waxbaba haysan oo reer hebel ku noqday wasiir oo maanta inta uu dhul iyo maxay haysto ma soo dhigi karo, ma awoodi karo. Raalliga ahaada. Idinka laftiinana waxaan idinkula talinayaa inaydaan soo dhigin. Waxaan doonaya inaan usoo noqdo maxay haydayaan topigaygii. War haddiiba ay tahay inaynaan shilin ka helin, ilan safiirku wuu sheegay oo safiirka madaxweyneha ka mas-uula maaha un safiirka inaan iska qabsano. Haddiiba ay tahay maxay haydayeen oo wasiir arrimo dibadeed baynu leenahay, haddiiba ay tahay inaynaan shilin ka helin, war Yaman intaasoo sana inala jaarahay, weligeed samaan mooyaane xumaanaynamay dhex marin. Maxay haydee waa dad muslina, waa dad dhibanayo maanta colaadaynu soo maray oo kale haysato, waa dad u baahan in wanaag mooyaane aan xumaan lagu taageerin. War haddii Yamanna ay ka qaraxdo, Itoobiyana aynu collaysano, ilan caqli baa loo baahan yahay. Dadkaaga xaggeed keenaysa 40 milyan ee joogaa ma inay maxay haydayeen la degto ayaa doonaysaan? Ma waxaad doonaysaan inaynu isafjuuq dhowrno oo colaadi dhexdeenna ka timaado? Ilaahay kama keene. Waxbaynu samaysanay, waynu ku tacabnay, eber baynu kasoo bilownay. Ma fiicna inaynu wixiina aynu haysano aynu cid kale u daadino. Innaga dadka diinta isku haystaa shalay muslim baynu ahay, maantana muslim baynu nahay, muslimnimaynu ku dhimanaynaa. Inteena musheekhay dalka inoo joogta ayaa inagu filan. Waxa weeyaan dadku waxay soo gudbinayaan maxay haydayeen waxay soo gudbinayaan inaad ka tanaasushaan, inaad inaga daysaan, inaydaan colaad horle oo Somaliland ka dhacda aydaan inoo horseedin oo madfaca laynagaga soo tuuraa Yaman meellaba inagama tegaye. Maxay haydayaan aniga mid kale ay gubaysa niman yaho reer Somaliland. Aniga Saara Halgan baa la yidhaa. Anigu waxaan ku dhashay Hargeysa ayaan ku dhashay. Hadda bal eega, hadda waxaan idiin sheegayo, anigu waxaan ahay laba gooro. Hooyaday waxay u dhalatay magaalada Dila laydhaa, waa ree Awdal. Waxay hooyaday la dhalatay oon qof Soomaaliya inan mooyaane inta kale ay yihiin Yaman. Yamani dhashay. Abtiyaashay iyo habrodaagahay iyo ilmaabtiyaday iyo dadkan la dhashay oo dhani Ticis bay degan yihiin. Bal ka warrama dadka xanuunkan soo maray ee Somaliland oo dhani soo martay, la doonaya maanta in Berbera lagaga sameeyo. Soo wax dhibaya oo idamqaya marka abtigay uu ku dhinto ee uu habrodaagay ku dhinto diyaaradda Berbera ka kacday. Ilaah baan idinku dhaarshay, dad badanoo maxay haydayeen ayaa jira Iska dhalana oo Somaliland dara. Haddii dadkaa inta halkaa lagaga duulo kuwan anigu la dhashay ay ku dhintaan, maxaan ku tabcay? Maxaa naloo qaxinayay? Maxaanu u balanbalaynay? Maxay caarka iyagu dibadda u joogeen? Maxaa Somaliland, maxaa Hargeysa iyo Burco iyo Berbere loo baabi'inayay? Maxaa ilaa dhagaxdii baa la gurtay, ilaa waayiradii Ingiriiskaa lagala baxay? Waar ma geyno, ma geyno. Waxaanu doonaynaa inaad ka noqotaan. Waxa weeyaan intii maati kale meel kale lagu leyn lahaa ee maanta ta inagu soo dhacdaana ay ahaan lahayd, maxay haydayeen, tu aynu ka qaxno oynu Etoobiyaynu colaadsanay aynuu qaxno. Waar ceeb weeyaan. War jaarku xaq buu isku leeyahay, ama dowlad ha ahaado ama dad ha ahaadee. Waar ma geyno, waar ma geyno, Somaliland ma geydo. Madaxday waan idinka codsanaynaa, waxba inooguma jiraanoo idinkaa sheego afkiina ka sheegay. Ya wax inoogu jiraa ma jiraan, waxay ka helayaan ma jiraan. Tahriib inaga badbaadin mayso. Ma waxaad doonaysaa inta ka hadheen inay tahriibto oy colaadda ka tahriibto? Maxay haydayeen, waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliga ah ee ku jira meesha, ama ha iska aamusaan ama maxay hayday ha ka baxaan meesha. Waayo halkan waxaan kala hadlayaa anu Somaliland baan kala hadlayaa, dadkayagaan la hadlayaa. Markaan dadkayga la hadlayo, markaan idinka idinla hadlayo, waan idin soo jeedsanaya idinka, laakiin idinka waqti idin maayo. Idinka waxa weeyaan kuwa nasxeexay baaba tihiinba, cadowgayga koowaad baaba tihiinba. Anigu kama hadlay shicibka, shicibka kama hadlay, xaaraam cale. Shicibka meeluu joogaba waa dad wanaagsan, laakiin waxaan ka hadlayaa siyaasiyiinta joogta Muqdisho ee maxay haydayeen caada qaatayaasha ah ee maxay haydayeen aan garanaynin waxa dadkan soo maray iyo dhibkaa u geysateen aan garanayn. Waqtigii aan iskaga qaadin. Dadkaygaan usoo noqonaya. Dadkayga waxaan leeyahay, videogana kolley Hargeysa waa laga hordaa, idinku weekend baa ku jirtaan. Dadka maxay hayday bahalkii, dadka Yurub iyo Maraykan iyo jooga, Canada iyo Australiaba waa soo jeedaan. Waxaan idinka codsanayaa in maxay haydayaan dib la isugu noqdo oo dalka loo turo oo maxay haydayaan xataa waxa weeyaan bal waxaad dadka soo hordhigtaan oo u keentaan oo dadka ku qancisaan, maxay hayday wixii aad saxeexdeen. De kadib way dhacantay oo horaa loo sameeyey, laakiin waxaan rajeynayaa in dhalinyaro Somalilandari ay shaqo ka heli doonaan. Highwayga adduunka ugu caalamisan inagoo haysana oo aqoonsi ku raadsan karna ayaa tidhaahdeen, ee badda ayaa tidhaahdeen maxay haydayaan waynu bixinay oo waxba kumaynaan doorsanba. Please, caqli la kaalaya, dalkana khalkhal ha gelinina. Waxaan idinka codsanayaa inaad caqli la timaadaan oo dalka iyo dadkaba u tudhaan oo keentaan wixii maxay haydayeen aad saxeexdeen. Idinkiibaaba ayaa maxay haydayeen sharaftiini meel kaga dhacaya oo maxay hayday odhanaya waxbaanu saxeexnay. BBC da waxaan ka dhageystay doodii ka socotay. Dee nimanka reer koonfureed baaba idinka tudhis badnaa ama kasoo horjeeda Somaliland ayaaba idinka tudhis badnaa markii laydin wareysanayay, maxay hayday oo dalka u tudhayay oo lahaa waa colaad weyn, base military waxba ma faa'iideeyo, colaadu rida mooyaane ama wuxuu baabi'iye mooyaane ma ridayo. Masaarina waad ogtihiin, Masaariyi Somaliland waxay ka necabtay ma jirto, ma ogola Somaliland. Carabina iyadaa dabada isku wadata oo Masaari iyo Sacuudi iyo maxay hayday Imaaraadku waa dad iyagu wax isku ah, iyaga iska kaaxiga. Marka waxay doonayaan hal Masaari bay doonayaan inay u hiiliyaan. Marka meeshiina maxay hayday Berberana free baa loo siiyey. Marka Masaari halkaasay ku imanaysaa 600,000 ee kune maxay haydayeen maxay ahayday kuwan la yidhaahdo Imaaraadku kuuma imanayaan. Waxa ku imanaya intaasoo milyanoo Masaariya oo u haysta haddii webiga Liin laga jaro inay noloshiiba laga jaray. Marka Itoobiyana waxay samaysatay biyo xidheenay ka samaysatay meeshii, oo dee waa tii, maxay hayday, si aad la socotaanba dacwadaha adduunku socdeen ee ay isdacweeyeen. Marka Itoobiyana way ka guuleysatay. Marka maxaa inaga inooga jira? Maxaa inaga inooga jira saddexdaasoo Sacuudiga iyo Masaarida iyo, maxay haydayeen, iyo Yemen iyo, sorry, iyo, maxay hayday, Imaaraadka oo dabada isku wataa Berberay soo degayaan oo Etoobiya kaga duulayaan iyo Yeman? Ma wax kalaa? Wax been weeyaan Yemantan iyo waxaan waa Etoobiya lagu socdaa. Ma u baahnin colaad, colaadu ma baahnin. Itoobiyana haaf dadkeenaabaa degan, iyaga laftigoodu degan oo nabad ku degan oon colaad u baahnayn. Marka caqliga saliimkii ha fakaro, Ilaahayna ka baqa. Ya sidii xayawaankii diinkii lagu yidhi, maadaama abaaraa dhacay baa layidhi, oo dabeedna saa layidhi, maxay haydayeen, waryaadhahen, halkaa iigu tashanayseen miyaanu Ilaahay jooginba? Maxay hayday? Markaa halkaad Somaliland ku gowracayseen Ilaahay wuu joogay, qoloftiisuna way saarmaysaa. Ha, Ilaahay baa ilaalinaya. Inoo duceeya in Ilaahay inaga dulqaado. Ilaahu siyaasi xayraana yaa Rabbi, Ilaahu siyaasi xayraan aanu kaa magan galla yaa Rabbi, adigaa weynoo axide. Ilaahu siyaasina iibinayaanu kaa magan galla yaa Rabbi. Ilaahu siyaasi wanaagsan baanu ku barinay oo dalkiiyo dadkaba ka naxaya yaa ayaanu ku barinay. Warbal inoo duceeya, malaa waynu habaaran nahay. Waayo waxaynu 26 sano maxaa uga hadhay Somaliland? 26 sano waxba ugama hadhin. Waxa u hadhay oo keliya, waxa u hadhay, maxay haydayaan, dhowr bilood baa 26 sano uga hadhay. Marka please, waxaanu idinka codsanaynaa, dadku fariimahay soo gudbinayaan waxa weeyaan, fariimahay soo gudbinayaan dadku waxa weeyaan, haddii aad tihiin madaxdii Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka markii la doortay waa la dhaariyey. Haddii madaxweynaha markuu idin sharfo, idin karaameeyey, uu idin dhaariyeyna, dhaartu yaana idin qaban. Haddaanu idin dhaarinna, ilmaada reer dalka, ilmaada reer dalka sidaa ka daaya. Waan idinka codsanaynaa, dalka sidaa ka daaya. Waxaan idin waan idin salaamayaa. Somaliland ha noolaato. Ilaahay baynu ka barinay. Nin baayac mushtariga oo aan maciishada inagu qaaliyayn, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa. Nin dalkiisa u tira ayaanu ka baryaynaa siyaasiya, nin sheekhoo dalkiisa u tiraanu ka baryaynaa, nin baayac mushtarioo dalkiisa u tiraanu kaa baryaynaa, nin siyaasiyoo dalkiisa u tiraanu kaa baryaynaa, nin caaqiloo dalkiisa u tiraanu kaa baryaynaa, nin, maxay ahaydayeen, suldaanoo dadkiisa iyo dalkiisaba u tiraanu kaa baryaynaa. Ilaahayow adigaa weyne waaxide, hadday shar noo leeyihiin naga qabo yaa Rabbi, hadday khayr noo leeyihiin Ilaahow adaa ogi, adigaa weyne waaxide, maxay haydayaan, adigu waddada khayrka qabta ayaan idinkaga tegayaa. Waan idin salaamayaa. Videogaa gudbiya, qof waloo Somalilander oo arkaaba ha gudbiyo, waayo ismaan lahayn dad baa dadka inta dhalinyarada mooyaane dadka waaweyn baa xataa dhegaysanaya. Dad waaweyn baan ka arkay oo maalintii dhaweydeen marro dilaacay Black Daydi, maalintii madoobeedii Somaliland, maalintaasaan ayaan ka maroro dilaacay. Guul baan idiin rajaynayaa. Sidaad iigu ducaysaan baan idinku ducaynayaa. Guul iyo gobonnimo. Dad wanaagsan baynu nahay, sidaasaynu ahaanaynaa, sidaasaa Ilaahay inagu garab gelayaa. Laakiin maxay ahayde, waxaanu idinka sugaynaa wax cad oo ummadda la hor keeno oo aad base military oo godobtaa intaa leeg leh aad maxay ahayde noogu samayseen ayaa laydinka sugayaa. Anigu waan ka soo horjeedaa in shaksiyadayda, waan ka soo horjeedaa in inta Berbere laga duulo abtiyaashay lagu duqeeyo. Waan ka soo horjeedaa, waanan diidanahay anigu. Yaa ma rabno colaad, ma rabno, ma doonayno colaad. Nabad baanu haysanaa, dad qurux badan baanu haysanaa, arday baanu haysanaa, waalidiin baanu haysanaa, odayaal baanu haysanaa. Hamoodina Somaliland waa 4 milyan oo dhowdhow imika. Marka aad ka reebto golaha wasiirada Iyo baarlamanka iyo guurtida iyo siyaasiyiinta iyo axsaabta aad ka reebto, 1000 miyay ka badan yihiin? Bal hadda Somaliland 1000 qof miyay ka badan yihiin? Waa maya, soo maa? 1000-kaa qof ee ay intaasoo milyani ay u hoggaansan yihiin, miyaanay cuqubo ku ahayn inaad idinkoo intiinaasa oonu idiin hoggaansannahay, ood madaxdeedii tihiin, oonu idin doorannay, oonu idin dabagallay, oo noo dhaarateen, inaad haddana jar naga tuurtaan annagoo arkayna? Kunkiinaa qof ayaa 4 milyan oo Somalilandera. Marka kunkiina laga reebo waa imisa? Waxa weeyaan 3,900, 3,090, 3,000 iyo malaa dee adigu 4 milyan un 100,000 un ka reeb. Yaa 3 milyan iyo waa 3,900,000 iyo 90, 990,000, 3,990,000 oo qof ayaad kunkiinaasi mas-uul ka tihiin, ama muxaafid ahaada ama mucaarid ahaada, maxay haydayeen, ama maxay haydayeen, xukuumad ahaada, ama maxay haydayeen, guurti ahaada, ama baarlaman ahaada. Kunkiinaasaanu idin ogol lahay oonu idiin hoggaansanay, ma waxaa garan weydeen dadkiina jara ka tuurina? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul baan idin rajeynaya.